Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeen ee Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jubbaland oo xiray nabadoono uu kaga shakiyey inay ka hor imaan karaan qorshayaashiisa, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo kulan gaara la qaatay madaxweynaha Hirshabeelle, Puntland oo amraad u dhigtay milkiilayaasha hoteelada gobolka Mudug, Somaliland iyo Jabuuti oo khilaaf ka soo dhex cusboonaaday iyo gaadiid ku xayran duleedka Somaliland, faahfaahino ka soo baxaya ciidamo ka tirsan dowladda oo la qarxiyey gaari ay saarnaayeen dad shacab oo lagu rasaaseeyey gobolka Shabeellada Dhexe, dagaal ka dhana Al-Shabaab oo looga dhawaaqay gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka dibadda warka habeenee Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Maraykanka oo markii ugu horreysay cunaqbateen saaraya saraakiisha ugu sarreysa militariga Myanmar, iyo mucaaradkii militariga Suudaan oo gaara heshiis awood qaybsi ah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, waxaan ku bilaabayaa warar ku saabsan madaxweynaha maamulka Jubbaland oo lagu eedeynayo inuu bilaabay xirxiritaanka nabadoonada kasoo horjeesanaya go'aanadiisa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la kulmaya tartan culus iyo cadaadis ayaa bilaabay qorshe cusub oo uu doonayo in markii saddexaad loo doorto hogaanka sare ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa qaatay tallaabo ka dhana odayaasha, gaar ahaan kuwa isaga fikir ahaan kasoo horjeeda. Ciidamada Jubbaland ayaa saacadii lasoo dhaafay Kismaayo ku xiray Suldaan Maxamed Cismaan Yuusuf Kobow, kadib markii la sheegay in madaxweynaha Jubbaland uu ka shakiyey inuusan fulin doonin qorshihii uu ku aadanaa doorashada maamulka Jubbaland. Nabadoon Cabdulaahi Waamo oo ka tirsan waxgaradka gobolada Jubbooyinka oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa xaqiijiyey xarigga Suldaan Kabow. Waxa uu sheegay in go'aanka lagu xira nabadoonkaas uu bixiyey madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana uu doonayay in nabadoon kale oo been abuura uu ku bedelo, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in awoodda maamul ay ka jirto Kismaayo aysan ahayn cadaalad oo cadaalad darro ay ka jirto Kismaayo. Bisha Agosto ee soo socota ayaa la filayaa in la qabto doorashada guud ee Jubbaland, waxaana Axmed Madoobe haatan uu la kulmaya loolan uga imaanaya musharaxiin ku sugan Kismaayo iyo cadaadis kale oo ay saaraysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey Kismaayo waxaa laga dareemayay ololaha u diyaargarowga doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale midda golaha wakiilada maamulkaasi. Hase haatee waxaa xoogaa hakada ololihii geliyey kadib markii Jimcihii aanu soo dhaafnay Kismaayo ay martigelisay qarax iyo weerar toos oo lagu qaaday hoteelka Madiina, horena loo oran jiray Cascase, ee magaalada Kismaayo. Wafdi uu hogaaminaya ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, isagoona halkaasi kulmo kula qaatay madaxda sare ee maamulka. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe iyo mas-uuliyiin kale ayaa wafdiga Qaramada Midoobey kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Ujeedka socdaalka ee James Swan uu ka tegay Jowhar ayaa lagu sheegay mid la xiriiro xoojinta wada shaqeynta maamulka Hirshabeelle iyo Qaramada Midoobey. Wakiilka oo kulan hordhaca la qaatay madaxda sare ee maamulkaas ayaa waxa ay kaga hadleen dhibaatooyinka ka jira gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo maamulkan uu ka arrimiyo. Sidoo kale waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu kormeero xarumo maamul iyo goobo qadiimi ah oo ku yaala magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. James Swan ayaa hore booqashooyin ugu soo kala bixiyey magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland oo Kismaayo uu kula kulmay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. James Swan ayaa Kismaayo markii uu tegay waxaa madaxweynaha Jubbaland uu sheegay in ay garab taagan yihiin, islamarkaana aysan doonaynin inay qalqalgalshaan ama ay fiirsadaan dhibaato laga abuurayo Kismaayo. Wareegtadii labaad ayaa isla maanta ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Axmed Muuse Nuur, taas oo ku socota milkiilayaasha hoteelada ku yaala degmooyinka gobolka Mudug. Milkiilayaasha hoteelada ku yaala degmooyinka gobolka Mudug ayaa lagu amray inay hoteeladooda aan lagu qaban karin shirar aysan ka warqabin maamulka degmooyinka gobolka Mudug. Sidoo kale amarkan ayaa waxaa la ogeysiiyey guddoomiyaasha degmooyinka Mudug, waxaana la faray inay amarkan dhaqangeliyaan. Warqadda ayaa waxaa lagu yidhi: iyadoo laga duulayo baahida loo qabo sugidda nabadgelyada gobolka iyo ilaalinta fulinta sharciga, waxaa laga maarmaan ah in laga hortago tallaabo kasta oo wax u dhimayso jiritaanka maamulka dawliga ee ka dhisan deegaanada Puntland. Sidaas darteed waxaan faraynaa dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka in aan hoteelada magaalada Qaban karin wax shirara iyadana ogolaansho laga haysa maamulka gobolka. Gudoomiyaha degmada waa in uu arrintaas dhaqan gelsha, ayaa lagu yidhi. Axmed Muuse Nuur, gudoomiyaha gobolka Mudug, ayaana warkan ku saxiixan ee Puntland. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax khasaare kala duwan geysta oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya lagula eegtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay gaadiid ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya xilli ay marayeen inta udhexayso deegaanada Nambar 50 iyo Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxaas, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen inuu qaraxaasi ka dhashay dhimashiya dhaawac oo ciidamadii halkaasi maraya soo gaaray. Hase ahaatee ma aysan sheegin tiro rasmi ah oo qaraxaasi waxyeel ay kasoo gaartay. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaas, iyagoona baraha bulshada warar ay ku qoreen ay ku sheegeen inay la heleen gaadiid ay wateen ciidamada dowladda qarax miino ay aaseen, islamarkaana ay ku dileen shan askari, walow aysan jirin dad ka madax bannaan Al-Shabaab oo xaqiijin kara khasaarahaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellada Hoose iyo maamulka gobolka weli wax faahfaahin kama aysan bixin qaraxan ciidamada ka tirsan dowladda lagula eegta deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Shabeellada Dhexe markan haddii aanu eegno, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in weerar lagu laayay dad rayida uu ka dhacay wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadkan oo la socday gaari rakaaba ayaa la rasaaseeyey xilli ay marayeen tuulada Xaanshooley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sida ay wararku sheegayaan, dhacdadan ayaa timid kadib markii darawalka uu ka biyo diiday inuu istaago, taas oo sababtay rasaas lagu furo. Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhimatay falkaas, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan, sida ay warbaahinta gudaha u xaqiijiyeen dad arrintaasi ka warqaba. Dadka dhinta ayaa kale ah laba qof oo dumar ah iyo laba rag ah, kuwaasi oo mid ka mid ah rakaabkii la socday gaariga la rasaaseeyey ahaa. Sidoo kale, warar kala duwan ayaa sheegaya in weerarkani ay fuliyeen kooxa burcada oo halkaasi jidgooyo taalay. Dhinaca kale, ma jir wax wara oo ilaa iyo haatan ka soo baxay Hirshabeelle oo la xiriiray dilka dadkaasi rayidka. 13-kii bishan ayay ahayd markii nawaaxiga degmada Cadalle ee isla gobolkan lagu rasaaseeyey gaari ay la socdeen shacab, laguna dilay ku dhowaad shan qof. Wararka naga soo gaaraya magaalada Lowyacad oo ku taala inta u dhexaysa dalka Jabuuti iyo Somaliland ayaa waxay sheegayaan in gaadiid fara badan oo ka yimid dalka Jabuuti ay ku xayirayiin halkaasi. Gaadiidkan oo sida rakaab kala duwan ayaa la sheegay inay sababta ay u xayirayiin ay qayb ka tahay kadib markii maamulka magaalada Lowyacad ay kusoo rogeen inay darawalada gaadiidka ay bixiyaan lacagtaas oo ah $300. Hase yeeshee, waxaa la sheegay in darawalada ay taas ka biyadiideen, islamarkaana gaadiid fara badan oo ku wajahan deegaanada Somaliland ay muddo 3 cishaa ku xayiran yihiin magaalada Lowyacad. Mid ka mid a darawalada gaadiidka oo la hadla warbaahinta ka howlgasha deegaanada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay qayb ka tahay khilaaf la sheegay maalmihii dambe inuu ka dhex taagan yahay hogaanka sare ee Somaliland iyo Jabuuti. Warar kale oo la helay ayaa sheegaya in kulan gaara ay yeesheen maamulka Lowyacad iyo darawalada gaadiidkana la filaya in go'aan lasoo saaro oo gaadiidka la sii daayo. Taliyaha guutada shanaad ee gobolka Hiiraan, Korneel Faarax Cali Waasuga, ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay saraakiisha kala duwan ee militariga Soomaaliya ee gobolkaas, iyagoo ka wada hadlay howlgallada ka socda gobolka. Taliyaha ayaa sheegay in dhowaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan ay ka bilaabi doonaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, isagoona sheegay in si wadajira howlgalladaas ay u fuli doonaan ciidamada Soomaalida iyo kuwa AMISOM. Dhinaca kale, taliyaha qaybta 27aad ee gobolka Hiiraan, Jenaraal Maxamed Axmed Cali Sowtreedisho, ayaa dhankiisa sheegay inay socdaan qorshayaal Al-Shabaab looga saaraya dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka, waxaana ciidamadu ugu baaqay inay u diyaargaroobaan howlgalkaasi. Sidoo kale, ciidamada ayuu sheegay inay guul weyn kasoo hooyeen Jenaraal Treedisho dhowaan howlgalla ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaraadkii dibadda. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu cunaqbatayn kusoo rogayo taliyaha militariga Myanmar Aung San iyo saddex hogaamiye militari kale. Saraakiishaas ayaa lagu eedeeyey inay door ku lahaayeen wax lagu yeeray isirsifeen oo lagula dhaqmay muslimiinta laga tiro badan yahay Rohingya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in tallaabooyinkaas ay qaadeen kadib markii cadeymo ay ku heleen dad barakacyaal ah oo 2 sano ka hor kasoo barakacay halkaas, dadkaas oo gaaraya 7400 oo muslimiin Rohingya, kuwaas oo xadka Bangaladesh ay kula kulmeen. Tallaabadan ay qaaday dowladda Maraykanka ayaa ah tii ugu horeysay oo cunaqbateene ay ku saareen saraakiil sarsare oo militariga Barma ah, sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mark Pompeo. Ugu dambeynna, golaha militariga dalka Suudaan iyo hogaamiyaasha mucaaradka ayaa kala saxiixday heshiis awood qaybsi ah kadib toddobaadyo labada dhinac u socday wadaxaajood. Heshiiskaas ayaa imaanaya golaha militariga iyo xooga isbedeldoonka ah Xilli labada dhinac ay dhowr jeer hore ku fashilmeen inay wax heshiisa gaaraan. Militariga ayaa awoodda dalkaasi la wareegay bishii Abriil kadib markii ay xilka ka tuureen madaxweynihii muddada dheeraa dalkaasi maamulayay ee Cumar Xasan Al Bashiir. Mucaaradka iyo militariga ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in heshiis taariikhi ah ay ka gaaraan arrimaha dastuurka maalmaha Jimcaha. Tan iyo markii uu meesha ka baxay xukunkii militariga ee Cumar Albashiir, dalkaasi waxaa ka socday dibadbaxyo xoogan oo ay shacabka ku dalbanayaan in meesha laga saaro xukunka militariga. Wadahadallada mucaaradka iyo militariga Suudaan ayaa kaalin xoog leh waxaa ka qaatay Midowga Afrika iyo dowladda Itoobiya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeen ee Hage Media. Tani warcaynkaani oo kale, nabadgelyo.